Waxa ay ilaa 15-ka bilooda soo socda ay culayskeeda saaraysaa Shifaad sidii sistamka imika hadda jira ama maamulka hadda jira ee waararka oo dhan ka kooban, ee biyaha iyo kitchenka iyo wax kasta oo cisbitaalku leeyahay ka kooban, sidii maamulkaa loo hagaajin lahaa, shaqaalahana loo tayayn lahaa. Waxyaabahaanu Shifaad ku wareejinayno ee kale ee ka midka ah koruqaadista, maxaa la dhahaa, tayada cusbitaalka waxaa ka mid ah lix qof oo shaqaale ah oo ay saddex dhakhaatiirtii ugu muhiimsanaa yihiin, dhakhtarka dumarka, kii qalliinka guud iyo kii suuxiyaha, saddexdaasiba ay ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira saddex shaqaalaha oo maamulka ah, halka ay taagan yihiin waa aragtaan, ayaanu ku wareejinanaa, iyaduna qayb ka ah qaybta ay maxay ahayd ku guulaystay Shifaad, laguna tayaynayo shaqaalaha iyo maamul toosinta cusbitaalka. Haddaan uga gudbo qaybaha kale, dhismihii cusbitaalka isagana in badan baa la sugayey. Haddii Ilaahay ka dhigo in aan ka badnayn 2 wiig gudahood, ilaa bishan iminka soo socota 12-keeda, waannu idinla joognaa annaga oo wadna shirkaddii dhismaha ee ku guulaystay cusbitaalka. Waxaa kaloo aanu keeni doonnaa oo iyana qalabka ka mida baabuurtii ambalaaskii iyo gaadhigii kale ee Land Cruiserka ahaa, labadaba iyagana waxaanu soo raacinaynaa aanu keenaynaa maalinta dhismaha iyagana. Waxaa kale oo jira oo cusbitaalka ka soconaya si maamulka loo toosiyo oo waxyaabihii aanu ku maqnayn ka mid ah in la qiimeeyo afar wax oo kale oo cusbitaal gudihiisa ah ilaa iminkana ku soconaya, afar shaqaalaha oo consultano ajanabi ay gacanta ku hayaan. West George, can you raise your hands, guys? Qoladaa halkaa gacanta ka taagtay consultanada ay wadaan waa shaqaalaha cusbitaalka tiradiisa iyo tayadiisaba la qiimeynayo, la eegayo dawooyinka iyo siday ku yimaadaan iyo siday u baxaan, la eegayo maxaa ahaa lacagta iyo financku sida ay u baxaan iyo siduu ku yimaado, iyo iyada oo la eegayo u dambayso ah waararka iyo sida ay iyaguna ay yihiin. Afartaa qaybood ayay consultanadaasina u marayaan oo ay ka qayb yihiin. Lama qiimayn karo tayada, lama hagaajin karo haddaan la qiimaynin shaqaalaha iyo waararka iyo lacagta iyo dawooyinka haddaan la qiimayn. Waxaa kaloo iyaduna ka qayba oo iyaduna ku jirta oo la eegi doonaa, maalin horena la eegay oo mar labaad lagu soo noqonayo, waxa la yidhaho baseline surveyga oo la eegayo bal fikirka iyo aragtida dadweynaha gobolka ku dhaqan siday u arkaan cusbitaalka haddii la hagaajiyo iminka siduu yahay. Marka ilaa saddex afar jeer baa lagu soo noqonayaa oo iyagana waxaa la eegayaa communitiga degan gobolka iyo aragtidooda guud iyo siday u arkaan haddii cusbitaalka la hagaajiyo ma ka raysan doonaan tegitaankii ay u tegayeen Burco iyo Hargeysa iyo Ardisababa iyo Boosaaso iyo dhulalkii kale oo dhan ayaa iyaduna ku jirta oo la qiimaynayo oo marba la eegayo stageka ama marxaladda uu marayo cusbitaalku iyo waarku. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo kale oo dhismayowga ku dhex jira oo dawooyin ku dhex jira. Waxaan u dhaafayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo aad iyo aad isugu taxallujiyey in uu brograamkan uu hirgalo. Tusaale yaroo gaaban haddaan idin siiyo, darawallada ambalaasyada iyo gawaadhida afar jeer baa la xayeysiiyey. Afarta jeer ee la xayeysiiyey afartaba dad baa la qaatay. Markii la qaatay mar 62 qof baanu interview garaynay, lagala baxay dadkii. Markii aanu wax waliba aakhirka wasiirkay u gudbaan, afartii jeerba wasiirku wuu cancel gareeyey. Muxuu u cancel gareeyey? Because wuxuuba kamay iman Ceergaabyo Laascaanood kamay imanin. Wasalaamu calaykum.